Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda asxaabta qaranka, kulankaasoo lagaga hadlayey si ambaqaadka heshiiskii saddexda xisbi qaran ee qabsoomidda doorashooyinka, kaasoo ay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay dareen taban ka muujiyeen qaabkii ay u joojiyeen golaha wakiiladu inay ka doodaan mooshinkii ahaa in la kordhiyo tirada xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kale oo ay sheegeen inay dood adag ka qabaan qaabkii uu u joojiyey ka doodista mooshinka garyaqaanka golaha wakiiladu, siday horeba warbaahinta uga sheegeen. Inkasta oo aanay ku filnayn in golaha wakiiladu uu doodgeliyo mooshinka ay soo jeediyeen saddexda xisbi qaran, haddana mar haddii garyaqaanka goluhu uu dood sharci ka keenay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku teliyey inaynaan wakhti badan ku lumin doodda sharci ee xilligan, balse laga faa'iideeyo muddada kooban ee aynu haysanno. Sidaa darteedna waxa uu madaxweynuhu ka codsaday labada xisbi qaran inay qayb ka ahaadaan hannaanka geedi socodka doorashooyinka ee ay horeba u saxeexeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu labada xisbi qaran ku adkeeyey inay muhiimadda koowaad siiyaan qabsoomidda doorashooyinka, isla markaana waxa uu u soo jeediyey in asxaabta qaranku ay dulqaad u yeeshaan wixii ay u arkaan gef iyo khalad inta lagu guda jiro hannaanka geedi socodka doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si cad u ballanqaaday in la fulin doono qodobka afraad ee heshiiskii saddexda xisbi qaran ee ku taariikhaysnaa 27-kii bishii Julaay sannadda 2019-ka, kaasoo dhigayay in golaha wakiilada ee cusub la horgeeyo mooshinka kordhinta labada xubnood ee guddida doorashooyinka qaranka doorashada kadib. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday jawi deggan, waxaanu madaxweynuhu mar kale ka codsaday asxaabta qaranka inay sii wadaan geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey asxaabta qaranka dadaalada ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qoraal u kala diray 25-kii bishan Ogost sannadda 2019-ka asxaabta qaranka iyo golaha guurtida si ay u soo gudbiyaan xubnihii cusbaa ee guddida doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer nambar 20/2001.